Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa isduqeeyey niman siyaasiyiin ah oo madax soo noqday, haddana uu mid weli madaxda ku jiro, uu saddex jeer, adigu laba jeer oo Farmaajo ah oo ra-iisul wasaarihii Rooble uu la soo shaqeeyey, Farmaajona uu la soo shaqeeyey, haddana uu Xasan la shaqeeyo. Waa nin la yidhaahdo Alcadaala. Iyo waxaa isduqeeyey nin Cabdinuur la yidhaahdo oo asagana la soo shaqeeyey Farmaajo, dowladdii Farmaajo. Ninkii Cabdinuur ahaa ayaa hadal tuuray, laakiin ninkii Alcadaala la dhahayay, Cabdinuurku ma hadal, ma soo magac dhabin, laakiin dadku way fahmeen. Iyo ninkan jawaabtiisa su u kululaaday iyo heerka uu gaaray iyo, maxaan ku irahda, bulaacadda uu ka wareegay, waxa uu sii daayay wax lala yaaba runtii, aad loola istacjabay, ummadda Soomaaliyeed ay ilaa iyo haddeer isweydiinayso oo leedahay: "Waxaan ma runbaa?" Qaar ay leeyihiin: "Armay run tahay? Waa la hoogay oo la ba'aye, Soomaali waa u dhammaatay, armay run tahay?" Ummaddii Ilaahay oo dhan ayaa ka wada hadlaysa, maqaaxiyaha looga sheekaysanaya, suuqyada islaamihii intay isla istaagaan ka sheekaysanaya: "Naaheedhe, waxaa la yiri, ma aragtay? Bismillaahi raxmaan raxiim, dowladdii Farmaajo haa dadka blackmailing bay ku samayn jirtay, haa nimanka madaxda soo noqday oo dhan uu magacowday oo dhan fideoyaa laga hayaa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waa la blackmail gareeyey nimankii oo la fuulaayo." Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaas ayuu ka wareegay, bulaacadaas ayuu sii daayay ninka Alcadaala la leeyahay. Ninka Cabdinuur ah waxa weeye waxay furteen adiga meel la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa Bahda Geed Fadhi. Waa Cabdinuurkaas iyo nin kale, hadda magaciisi waa laqay. Laba nin ayagoo ah yaan dhoweydna waa la wareysanayay, wayna soo fariistaan, wayna hadlaan YouTube-ka. Waxyaabo badan way ka hadlaan dowladdii hore ah, waxyaabo badan ayay falanqeeyaan, midda hadday ka hadlaan, siyaasadday ku dhex jiraan. Dabcan markii horena waxay ahaan jireen wariyayaal, maca Alcadaalahan wariyuu ahaan jiray oo wariyayaal ayay ku shaqayn jireen. Haddana siyaasiyiin ayay noqdeen, madax ayay noqdeen ama ay soo noqdeen. Midna wuu yahay oo haddeeru ku dhex jiraa Alcadaaluhu. Marka dee siyaasadda iyo lama kala waayo wariyayaasha sideedaba iyo fanka, intaasba lama kala waayo, waa wax isku daaban. Dabcan taas dhib ma lehee. Ninkii Alcadaale ahaa, ninkii waxaan leeyahay soor Cabdinuur ayaa wuxuu yiri: "Annagoo iska fafadhinuu," yiri, "unbaa waxaa maqaluu," yiri, "wax la jajabinahayo oo, maxaan ku irahdaa, wax la garaacayo. Markaas war maxaa yeeraya baanu niruu," yiri. Markaasaa la yiri, isagu ma magac dhabin, laakiin Alcadaala kolley buu ahaa. Dadka say sheegeen, kulli way wada sheegeen, waa Alcadaala. Iyo sida dabcan uu u kululaaday iyo waxa uu ka wareegay, doox buu ka wareegay, yaa bulaacad buu sii daayay, qurmuun buu afka ka qaaday. Run inay tahay iyo been inay tahayna aan anagu ma ogin, Ilaahay un ogyahay. Kolley wax lala yaaba runtii, ummadda ay la astacajabto, qaybtood ay qaracansan tahayba. Waxyaalahaas ma dhici karaan laleeyahay iyo waa dhici karaan adduunkan. Marka I don't know, dad muslinaan nahay, dad waxaan nahay dhaqankaas aan lahayn, dhaqankaas wuu ku adag yahay. Dad waxaan nahay dhaqan adag leh, dad waxa aanay ka suurtoobin, dad dhaqankaas aan maqli karin ama arki karin baanu nahay. Islaam aanu nahay, haddana noogu darsantay oo dee islaamnimadu ay noo diideyso waxyaalahaas. Marka ma naqaansay run u tahay, Allahu aclam. Marka ninkii Cabdinuur ahaaba wuxuu yiri: "War waxbaa shanqaraya, war maxay tahay waxa yeeraya?" Iyo ninkii hebel ahaa ayaa halkan Dabaq dhisanaya, dabaq ahaa, dabaq iyo adduun adduun, dabaqyo ayuu isdul saartay oo dhisanayaaba. Muddo 6 bilood ahna waa joogaa. Wuxuu yidhi waa yaabuu yidhi, waxaan dhahnuu yidhi, war heedhe, halkee waxaan laga keenay? Dabcan waa corruption, corruption wey. 6 bilood nin jooga oo dabaqyo dhisanaya intuu ka keenay? Wuxuu dhacay xoolihii dadweynaha Soomaaliyeed, wuxuu dhacay xoolihii dalka. Dabcan waa cadda. Intaasoo sano ayaa waxaa lagu xamanaya oo ilaa ay haddeer haystaa uu bililaqaystay. Anaa taabsadayday weeye. Markii Xamar laga qaxay, dowladdii Siyaad Barre ay ka baxday, ayaa waxaa la qaatay goobihii dowladda oo dhan oo muhiimka ahaa. Waxaa lagu leeyahay idaacaddii iyo, maxaan ku rahaa, Soomaaliya iyo TV-gii Soomaaliya, wixii oo dhan isagaa haystaa la yidhaha Alcadaala. Anyway, bililiqo weeye. Taasuu ka keeni waayey wax. Marka markuu xildhibaan noqday ama wasiir ku-xigeen miyaa, ma aqaan wax loo magacaabay, uu wax noqday, madax ka noqday, waa kan adduunkii dhacay oo wax dhisanaya. Marka ninkan waa kululaaday, Alcadaalihii waa hadlay. Wuxuu yiri ninkan Cabdinuur nin buu watuu yiri, nin buu noo keenay. Ninkii waa la eegay, waxaa la yiri war ninkan ma noqon karo wasiir ku-xigeen iyo wasiir midna. Ninkan da-diisoo yar oo, maxaan ku irahdaa, uusan 30-kiiba gaarin iyo askarina ma soo noqon. Dabcan ma aqaano meel maybe waxaa loo waday askarnimada qaabilsan. Marka wasiir ku-xigeen ayaa laga dhigay anyway markii dambe baa la yiri. Marka ninka Cabdinuur baa soo booday buu yiri. Wuxuu yiri baa la yiri sagaal reeraha yaga ah, sagaal xildhibaan, sagaal xubnood oo loo wado inay xildhibaano noqdaan ayuu ninkani hayaa oo meel heblo degan oo hoteelkaa degan oo aan rabaa dowladda in la iigu daro. Dabcan hadal lagama gelin, waa lagu daray baa la yiri. Waayo wuxuu yiri Alcadaala, wuxuu yiri si cad u yiri, gacan maris waxa la yidhaahdaa jiruu yiri. Waxaa weeye raggaas waa la gacan mariyuu yiri. Waa hee la gacan mariyey. Dabcan waa iska fahmi kartaan, Allahu aclam. Blackmailing ayaa lagu sameeyey buu yiri. Marka waa wax lala yaaba runtii, wax lala yaaba weeye. Alcadaalahana waxaa la CV-ga anaaba ka qabtay buu yiri Cabdinuurku. 6 bilood keliya ayuu corruptionkuu sameeyey darteed, lacagta uu xaday, uu dhacay, tuug weeyuu yiri, buu guryo ku dhisanayuu yiri isagana. Dabcan haddii kuwaas la gacan mariye, dabcan Alcadaala adna waa lagu gacan mariye. Haddii sidee laguu siiye kursiga? Adigaa afkaaga isku tooganaya, adigaa afkaaga isku xiraaya. Dabcan kama gacan madhnid. Why not? Adig uga gacan madhan tahay sagaalkaas xubnood aad sheegtayna loo gacan mariye. Haddiiba gacan maris la isku siinayo, kursi la isku geynayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Farmaajo iska gacan galay. Dowladdiis waxaa laga dhigay dowlad qoomuluud. Subxaan Allah, subxaan Allah. Raggaas dhan waa la gacan mariyuu kuleeyahay xildhibaanada loo magacaabay. Show ragga meelaha xildhibaanada ka iyo wasiirada iyo waxa waaba wax malaha. Laa, astaqfir Allah, astaqfir Allah alcadiim. Tan kale ninka wuu iska burqaday Alcadaala. Wuxuu ku leeyahay magaaladii baa la laayay, dadkii baa la laayay, dadkii baa kabaha lagu aasay, magaaladii baa la cunay, maxaan ku irahdaa, hoog iyo ba baana lagu dhigay iyo hantoorey, haa, rafaad baana la marsiiyey. Haa, asaga oo Farmaajo u riixaya. Balse Farmaajo yaa keligii ma ahayn dowladdee, isagaaba qayb ka ahaa. Muxuu isugu soo dari waa gacan mariskana? Muxuu iskaga reeba? Walaa so funny, So funny, oh my goodness. Ya gacan marisku iska reebay. Maxaan ku iraahdaa, wuxuu kaloo uu iska reebay inuu dowladda qayb ka ahaa, uu isagu ku jiray dadkii kabaha wax ku aasahayay oo dadka laynaya, dadka xasuuqaya, guryaha kala baxayay, inuu ku jiray isagana uu iska saaray. Bal dowladda ma nin qura ahaa? Ayagoo dhan baa ku wada jiray dowladda. Wixii wax guraayena madaxweynuhu ma ahayne, wixii wax guraayay ayaga unbay ahaayeen. Marka waa adduunyo aakhira zaman. Waa sheekadii reer Somaliland, ama reer Somaliland ma dhihi karna, sheekadii beesha Isaaq. Somaliland ummado badan baa degan, mana cawdaan, waana nala laaye ma dhahaan, waa nala xasuuqay ma dhahaan. Waa dadka adiga dege, maxaan ku irahdaa, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo dadka degan weeye. Dadka badanaa waa nala xasuuqay, waa nala laayay dhah. Marka sheekadii ayuu bilaabay Alcadaala, yaa in la laayay oo la xasuuqay dadka reer Muqdisho, kabaha lagu aasay buu leeyahay. Kaar victim ah ayuu xoqonaya, kaar hee victim ah ayuu xoqonaya. Tan kale waa isku dir iyo evilnimo, shaydaan wey ninkaas Alcadaala. Evilnimo wey inuu dadka isku diro, inuu ka dhigo Farmaajo amaba iska dhe beesha Daarood, inuu ka dhigo dad iyaga, maxaan ku irahdaa, u socday inay dadka Muqdisho laayaan ayuu ka dhigay su u hadlay. Waana khalad, waxaas khalad weeye weyn. Marka 30 sano, 35 sano kadib iyo isku dir, dee waa nin tuuganimo wax ku noqday. Waa ka dabaqeeda dhisanaya oo hantidii Soomaaliyeed dhacay. Xasanna waa kan boobaya dadka oo reer Dayniile ciidamada dul dhigay oo la laayay oo la xasuuqay. Marka ma Farmaaja xasuuqay mise nin Daarooda xasuuqay maanta? Soo Xasan ma xasuuqin oo beesha Hawiye sheeganay? Soo Xasan ma qaxirin oo beesha Hawiye sheeganay? Soo Xasan homeless kamuu dhigin oo beesha Hawiye sheeganaya, dadkii reer Muqdisho Hawiye u nasab sheeganaya oo magaaladii, magaalo madaxdii Soomaaliya Muqdisho yiri annaga iska leh? Soo ma ahayn kan qixinaya, kan qabriyada kala soo baxaya? Soo Xasan ma ahayn oo Hawiye maaha, beesha Hawiye ma sheeganayo? Marka waa sheekada siyaasiyiinta, ama Isaaq ha ahaadaan ama Daarood ha ahaadaan, ama Hawiye ha ahaadaan ama whatever, Digil iyo Mirif ha ahaadaan ama Jareer Weyn ha ahaadaan ama Xamar Cadcad ha ahaadaan, Soomaalidu kulli waa wada victim. Kaar victim ay xoqanayaan kulligood, kulligood. Heshiisiin bayna u baahan yihiin, dib u heshiisiin. Ninkii Xasan ahaa ee shalay ku yimi meesha, kaas inuusan khayr soo wadin waa la ogaayey. Markii horeba dagaal oogu ahaa, waxuu markuu joogay horeba waxbuu ku duulayo, leynayay oo ummaduu isku diraya Soomaaliyeed. Markuu soo noqday, muxuu ku soo noqday? Soomaalidu waa umul. Ninkii hore ay ogaayeen ayay soo ceshadeen. Calashaan waxaa soo ceshada Soomaali oo dhan ma aha, waa afarta tuug ee dalka haysata wey. Dalkan waa la haystaa, annagana dushaana laga haystaa oo dowlado ayaa nagu hardamaya, rabaan inay naga qaataan dhulkeenna, rabaan inay khayreedkooda qaataan oo xadaan, sida Turkiga, Etoobiya, Kenya, Imaaraad, waa badan yihiin, Maraykan, Ingiriis, kulli ku dar, reer galbeed, Yuhuud oo hadda noo soo dhigatay. Marka waxa weeye dalka noocaasaan nahay oo Uganda xataa noo soo hanjabayso, yaa oo leedahay ciidamaa iiga dhintay, waa inaan aniga la isiiya 1 milyan. Subxaan Allah, ciidankee ka dhintay Uganda? Uganda halkee ka dagaalanta? Halkay xorays? Halkay, maxaan ku idhahdaa, yaa Ilaahay yaqaan, meelahooday ku dhuuqaan nimcadooda. Guryo aanay lahaan jirin bayba wada dhisteen. Waa kuwii dhahaye Twitterada kusoo qoraya, guryaan dhisanay, Maxaan ku idhahdaa, waxbaan qabsanay intaan joognay Soomaaliya, lacag badanaan qaadano UN-kana siinaayey. Marka dad baaba lagu naaxinaya dalka yaga oo la rabay weliba inayna dhaloon rogaanoo fuufu la dhalo oo gabdhahabaa loo geeyaabaa tii lalahaa, kuwa Soomaali sheeganayo dhiig la oo damiir la oo diin la oo dun aan lahayn oo qashin oo qurun ah ay u geeyaan baa la dhahay gabdhahooda quruxda badan ee adduunka oo dhan wada sheegay quruxdooda. Akhas calayk. Marka siyaasiyiinta tuugada ah weeye dalkan waxa haysta. Dalkan waxaa haysta siyaasiyiin tuuga ah. Inta xildhibaan, inta wasiir, inta, maxaan ku irahdaa, madaxweyne, kulli waa maafiya, waa tuugo. Kursiga waxay u raadsanayaan inay dadka dhacaan iyo dalka ayaa kursiga u raadsanaya. Arxan u raadsan maayaan iyo dal jacayl iyo dalka inay dhisaan iyo dalka inay wax u qabtaan u raadsan maayaan. Doqonnimadaada magacna way u raadsanayaan kursiga. War magac idinka raaci maayo, wallaahi bilaah. Siyaad Barre nin ka sokeeya oo magac uu ka raacayo kursigaas ma jirto. Ha ka yaabin, never ever. Waayo all tuugaa tihiin, all of them tuugo ayaa tihiin, mafia tihiin, dalka iyo dadkaa dhacaysa. Marka magaca horta idinka raaci maayo, ceeb ma ahane, idinka raaci mayso taariikh wanaagsan iyo magac wanaagsan, laakiin waa xadaysaan dalki. Dalki waa xaalufuseen, cadow baa u adeegeysaan, waxaa u adeegeysaan dowlado shisheeye, cadow baa dalka u loogeysaan iyo dad usoo wada miliqsanaya, dowlado usoo wada miliqsanaya sidii libaaxi yaa saa dhareerka uga da-ayo, jaanis kuu dhabacan sidii libaax ku gaaday, hal mar inay kugu soo boodaan rabaan. Doqomadihiyow, doqomihiyow, madaxdii doqonta ahayday waa kaa haddi kii. Haddana waa kan Xasan Sheekh Maxamuud kursigu isku dhajiyey. Laba jeer buu soo maray. Labada jeer wax uu noo qabtay ma leh, wax uu noo taray ma leh, waxuuna yeela ma ahane. Magaci waa naga dilay, magacii Soomaalinimada waa dilay, waa foolxumeeyey, waa sharafta uga ciyaaray. Intaas gacan baa u duubnayd, intaas dad nin xunoo orom oo madaxa dhululuqa leh, madax xun leh ayuu isu bihin bihinayo, saa isugu liidaay. Khas caleeg. Marka waxaa weeye, mataqaan, waxaa weeye waxaan kursiga ha laga qabto kuwaan maaragta, kursiga ha laga qabto. Ummaddii Soomaaliyeed, hubkii Soomaaliya in lagu difaaca la rabay oo lagu ilaaliye la rabay xuduudaheeda iyo meel walba, hawadeeda iyo baddeeda iyo dhulkeeda, ayaa waxaa lagu laynayaa shacabkii reer Dayniile. Xaq miya? Dhulkoodii oo iyaga ay lahaayeen oo sabrogooyinkii waxaa lagu leeyahay Talyaanigii baa qaar la haysta, qaar Siyaad Baray haystaan baa, maxaan ku irahdaa, maanta la rabaa in laga xoogo. Maxay tahay waxaas? Soo maafiyanimo maah? Soo tuuga maah? Soo, maxaan ku irahdaa, dadaan Ilaahay ka baqayn ma ah? Soo dadaan naxariis lahayn ma ah? Soo dad dadka, maxaan ku irahdaa, xasuuqaya ma ah? Soo dad dulmi wada ma ah? Yes, of course way yihiin. Stop. Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ha ka qabtaan famliguu ka dhashay, reerku uu ka dhashay gacanta ha ka qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu falayba fal, hana laga qabto, hana laga qabto. Intay Soomaali waxaad fashaba fashe fiitawaha ma ahayd waxay dhihi jireen islaama kaa raacay doontii baan kaa raacay camal intay dhihi lahaayeen. Awal baa doon lagu dhimanayay, lagu qarqoomayay, ummadda Soomaaliyeed qaxaysay, dalkooda ka qaxay oo nimco ah oo barwaaqo ah oo jalas ay noqdaan dadka qaar markay daawadeen xeebaheenna. Waxay soo qoriyaan commentiga aad yaabayso, "Allow yaa igeeyo, nabad yaa ka dhigo," ay ku leeyihiin. Ayay ka waran. Marka stop, Soomaaliye, stop. Ha la qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, doorasho ogolow, kolley cid ku dooranaysaa ma jirte. Reerka a ka dhalataaba sidaa u gashay, sidaa u bahdishay, sidaa, maxaan ku dhahdaa, u qaxisay, sidaa aad, maxaan ku u xasuuqday, dhulka aad dhulkoodii kula dagaalamaysaa iyo beradoodii ay ku noolaan lahaayeen. Marka Xasanow, dadkan dhigaaga ah Siyaasiyiintan soo ordays kolley wax ugama jeedo waxa khayr lehe. Maxaan ku irahdaa? Ogolow, ogolow, mid fiican inuu kasoo dhex baxaa laga yaaba. Dad cusub baa ku jire. Ogolow in ay isdoortaan. Kolley adiga cid ku dooranaysa male. Lacag kasta aad keentid, cid ku dooranaysa male. Xasano, boosaskan waxaad u qaadanayso iyo dhulkaanna waxaa weeye lacag ayaad rabtaa inaad ka samaysid, aad ku tartantid. Tartan maba ogolida, diidayo. Waxaa tiri waxaan rabaa in la codeeyaan rabaa. Yaa codaynay? Yaa adig kuu codaynay? Dalkan kala maqan oo aan la heshiisiin, Soomaali heshiisa baa tiri. Wax aa heshiisiisayna ma leh. Soomaalina heshiis ma ah. Ilaah baa laga baqayaa. Reer walba baradiisii iyo tuuladiisii iyo wuxuu joogaa meeshii uu asal ka soo jeeday, uu qorigiisa kaabka haystaa, uu leeyahay car iisoo dhawow kii kale. Marka dad noocaasa in la heshiisiyaa loo baahan yahay, mana aad heshiisiin. Meesha waxaad ku timina Soomaaliya heshiisiina baa tiri. Imaan aa heshiisiinayside caqliga ila ayana inay ku doortaan ma ahayn. Kuwii ku doortay iimaanka Allah ka qaadee, lacag bay kaa qaateen oo dowlado kalea ku watay, Turkigu ka mid yahay oo Qatar ka mid ahayd oo maafiya ahoo rabay inay na dhacaan. Haddana dhici uu socdo Turki maafiyo. Turkiga wax ay noo qabteenna ma laha. Ciidamaha xunxun ay tababaraan, yay u tababaraan? Gobolka Banaadir keliya. Maxay tahay waxaas? Gebigoodaba Banaadir bay heshiis la yihiin. Wax kale oo heshiis gobol kale heshiis la yihiin ma laha. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Waxaa weeye waxaas ayuu ninkii Alcadaal ahaa falkiyey. Bulaacad buu ka wareegay sidaa bow urteeda la yaabo. Ceeb buu u yeelay dadkii dowladdii Farmaajo ku jiro oo dhan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Allaahuma najanaa. Waxaas yaa ummadaha kale u nagu turjumayn, bal waxaas nalaga maqlin. Waa ceeb iyo cibaare.